Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmihii lasoo dhaafay ku suganaa dalka Turkiga, ayaa dib ugu soo laabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti kale oo lagu casuumay soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ujeedka safarkiisa ee Muqdisho waxa uu yahay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha qaybta ka ah ee dowlad goboleedyada dalka, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Ibraahim, ayaa warbaahinta la wadaagay ujeedka uu Muqdisho u soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiya, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magaalada Muqdisho waxaa horey ugu sugnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaas oo dhammaantooda ka qaybgalaya shirka uu cilaamiyey madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay taageeraysa beesha caalamka. Shirka ayaa furmi doona maalinimada berri ah, waxaana lagu qabanayaa xerada Afisyooni oo ku taalla xeendaabka garoonka Muqdisho. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.